Yidhi meesha waa cilaash mar kale. Waa markii labaad hore ay kuu soo jawaabaya, iska raalaha wadaadada hadalkaygana dhibsato.
Had iyo jeer waxaan arkaa adigoo bulshada Somaliland qayb ka mid a dhaleecaynaya, aflagaadaynaya, sidoo kale cay u geysanaya oo leh waa dad cuqdadaysan, waa dad Soomaalida neceb, waa dad cilaaj ku xidhan.
Shalay iyo maantaba waxaa lagu kacsan yahay ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, waxaana ku kacsan reer Somaliland. Nimcaan Hilaac waxaa lagu kacay hadal uu yidhi ayaa wuxuu dhaliyey caro aad iyo aad u weyn oo reer Somaliland hadalkaas way ka xumaadeen. Bal horta hadalkuu yidhi ayaan kula wadaagayaa, kadibna waxaan kuu daynayaa dadka Nimcaan Hilaac ku kacsan. Adiga muuqaalka like inoo saar, comment ra'yigaada nagula wadaag. Nimcaan Hilaac ma nin qabiil baa mise waa nin qaran?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalayaal meel kastoo joogtaan. Dabcan muuqaalkaygan dhowr qodob baan ka hadli doonaa insha Allah, afar ama saddex. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Marka xaqiiqda laga hadlayo oo isbihinbihintan iyo iska dabawareegan iyo hebel bay xiga laga baxo, war walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Muuqaalkaygii hore ku dardaarayay walaashay Habboon, saddex qodob baan ka hadlay. Waa ka koowaad, reer Muqdisho la hadlay, waxaan faray in xaalmarin la siinayo iyo raaligelin. Waa ka labaada, Habboon baan la hadlay, inay raaligelintaa bixisa baan faray. Waa ka saddexaadee, canaasiirtan cilaaj ku xaraysan baan fariin u diray. Habboon markii ay Muqdisho ka tegtay, dadkii ugu badnaayey ijaafeeyey ee aflagaadeeyey, cirdigeeda iyo sharafteedii, nasabiyaddeeda caayayey ee ummadda ku kici lahaa waxaa ahayn ree xerta cilaaj ku xaraysan oo anigii lahaa: war gabadha noo daaya, maalintuu qof reer Awdal Soomaalida kala dhex galo maxaad la jijiidataan? Oo anigii lahaa. Haddii Ilaah kusima soo daawo muuqaalkii hore intaanay xaaladdu isbedelin. Anigu hal baan idiin sheegayaa. Horta Habboon waan isxaal ognahay, walaashayga yar waana habaryartii. Xilligii laysu kaya bahalagelinayay waan ka kornay haddaanu nahay reer Awdal. Reer Awdal hal baan idiin sheegayaa. War arrinkan showgan gabadha laga baajiyey ma aha ku looga gol lahaa in reer Awdal iyo ama beeshaasi halkaa degan Gadabuursiin lagu xumeeyo. Godobta naga dhexaysa reer Muqdisho ay maxay tahay? Lafa iskuma sidan inagii reer Muqdisho. Yaa inagii reer Muqdisho waxba inooma kala aasna, ehelnimo, walaalnimo, Soomaalinimo naga dhexaysa. Haddaynu cid aynu aanu la gorgortami karno ama aanu isla aan isla aakhira isla gali karno, kuwan xaqeen iyo xorriyadda naga qaaday baan ayaanu la xaaltami lahay. Laakiinse walaal Soomaaliyeed oo koonfur jooga, Soomaalinimadaas naga dhexaysa. Marka reer Awdalo waxaa idin leeyahay, fuufsadan laga soo riixay cilaajka ilmaad nala fahma. Gabadheena yar waynu qabsanay, reer Muqdishona waanu qabanay. Wixii intaa dhaafsan Awdal iyo Muqdisho wax isku hayaan ma laha. Muqdishona wacdarahan ka dhigno insha Allah, wadnala eegi doontaan inagoo reer Awdala.
Naa muxuu yidhi? Meesha waa cilaash mar kale. Waa markii labaad hore ay kuu soo jawaabaya, iska raalaha wadaadada hadalkaygana dhibsato. Waata kale isee waxaad tidhi meeshu waa cilaaj. De waayo cilaaj dadunbaa loogu taakulayaa oo loogu gargaaraa xanuunsanaya. De adiga laftigaaga waxaan malinaya taakulaintaasaad ka mid ahaydoo dawaa kuu socotay quruxdaydii. Waxaan malinaya dawaa kuu socotay. Dee qof xanuunsanayin baana halkaa la geeyaa mise maryihii cilaajka kaaga aad kaga tagtaa doonaysa in qaadati, waa caadi, waad iman kartaa. Waata kale waxaad tidhi inantan anigu horta inantan innaga dhexduu nooma qaado, idinkaas xiga, laakiin hal qodob baan ku odhanayaa. Inanta way kaa gonay inaad gogaradeeda ku dhaganaatee. Markii garbahaaga la yaacay ayaad malaa deera xishootad hareera eegtos tiri malaa ka yara qalee. Waxa tii adigaa boodhka isku qasay oo hirlaandheeranimo. Waxaas waxba ma aha. Teeda kale waxaad tidhi anigu Soomaali baan aaminsanay. Cid Soomaali diidani ma jirto, Soomaali waa la wada yahay, laakiin waxa la yidhahdaa qadiyad baa la kala aaminsan yahay. Gurigayga hortiisa haddaan nigis intaan sudho idhaahdo waa waddankaygii, dee waa waddankaygi bay ahaane. Waxaan anigu mar walba adigu waxaad diidan tahay waxaan anigu aaminsanahaa ka weyn, ma fahantay? Qof walbana wuxuu aaminsan yahay lagu ixtiraamay aad bay muhiim u tahay. Oo waayo Soomaalidu haddaad imika halkaa gurigaaga hortiisa nigis haddaad suratid kuguma ixtiraamaya, waxay ku odhanayaan hoogay nigis baa suran, ma fahantay? Mar walbana hooyo waxaad ogaataa waxaad adigu diidan tahay waxaan anigu aaminsanahay inay ka weyn yihiin. Waxaad adigu diidan tahay waxaan anigu aaminsanahay inay ka weyn yihiin. Mar walba wax qadiyad la yidhaahdo way jirtaa. Soomaali cid aan ahayn ma jirto. Yaa ku yidhi cid baa qaadiriina? Ciddan kuu warantay ku tidhi cid baa qaadiriina, quruxdayda waayo.
Taageerayaashaadaan ka mid ahay, quruxdaydii, waana ku taageeraa. Hore u socon ku leeyahay. Dawada hadday kaa dhawaatayna mar kale waad dalban kartaa. Quruxdaydii, sharaf baad leediin. Arrintan ayaan qabyaalad loo bedelin, walaalayaal.
Waar heedhe, marka hore muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaan la hadlayaa inanka yara Nimcaan Hilaac ee maanta soo hadlay ee yidhi waxa weeyaan Somaliland waa cilaaj. Cishadii dhoweydna wuxuu lahaa Habonuura raaligelin ha bixiso. Horta waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac, inaadan waxaa la yidhi afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Nimcailaacow, booraan hadiimaha qodin haddaad qodanaha dheeran ku dhici doontaana mooyaan. Adigu markanaad soo jajawaabayso, adigunbaa isku jajawaabaya. Ciddanaad u jawaabaysaa waa Somaliland. Nin ree waqooyiyaa tahay, nin ree Boormaa tahay. Nimcaan Xasan Cabdiraxmaan Hilaac buu ahaa, soo maa? Waxa weeyaan magacaan meeshaad ka qaadatay waxa ahayd Hargeysa. Fankaaga iyo sugaantaadu halkaad ka soo baxday waad ogeyd. Muuqaaladaadii hore bal dib u noqo, adigoo lagu moodo qorato waalan. Muuqaaladaadii hore bal dib ugu yar noqo. Raggii wax kaa dhigay waa raggan. Horta waxa weeyaan aad mar walba daba socoto. Waxa weeyaan annagu dee kumanaanu xumayn oo waa lay xumeeyey baad leedahay. Teeda kale, dumarkaa xinka iyo yaqaana cuqdada ee ninka raggii oo nin uu rag baa waxa weeyaan inta waxa weeyaan istoogtaan bay haddana heshiiyaan. Soo waxaad garatay ma ninka raggii wuu ilaawaaban leeyahay. Laakiin waxaan ku leeyahay horta adigu mar waad dee naga dhimato, waxa weeyaan Soomaaliyaad naga raacday, taana waxba kama tiid, taayadanna waxba kuma yaalaan oo waxa weeyaan saasaynu ku kala laabanay safaaradaha. Wallaahi baanad iima karin baan ku leeyahay. Ta labaad, inan inaadeertaaya kugu timidee meeshoo waxa weeyaan halkaad adigu ciyaar Xamar xiniyahaaga aad tusi lahayd odhan lahayd waa in adeertaya, bal waa car cidda laadasha ayaad adigu soo horkacday. Taasina waa nacasnimo. Soo waxaad garatay maaha oo waxa adduunyada kuu galay. Haddaba waxaan leeyahay waniyow, ragga qaar baa sida loo heeso u yaqaana, sida loo hadlaan aqoon, ma garanaysa. Adu noocaasaa taan kuleeyahay, Nimcaylaacow. Teeda kale waxaan kuleeyahay, Nimcaylaacow, dee ninka raggii waa ka xiniyihiisa waxa weeyaan intuu meel ku soo istaago adkaysta. Shalay tolamo adigii inanta sidaa lahaa, maantana waxaad iska dhaadhiceensaa waa habarartay baad leedahay. Hadday marna habarartaa tahay, marna in adeertaa tahay, maxaad igu xishoo weyday marka hore? War waxaan ku leeyahay inaad reedhe nin Somaliland cilaajka aad ku tilmaamaysaa waa tii wax kaa dhigtay kawdhay. Adigaana ka mid a kuwa cilaajka ee sheegaysa horta adaa ka kowa. Haddaan lafaa feenan jirnay, adaa nala feenan jiray. Haddaba waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxshan, Nimcailaacow. Inaadeer hadalka sida loo tuuro haddaanad aqooni oo meel ka fadhiisan ragga doqonnimadaadana waxaa la yidhi aamusnaan baa lagu kabaa.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, waxaa hubaala inaad tahay mid ka mid ah fanaaniintii ugu qiimaha badnaa uguna codka wanaagsanaa ee soo maray taariikhda fanka Soomaalida. Libintaaduna maaha mid la xaqiri karo ama muran iyo dood la gelin karo, laakiin had iyo jeer waxaan arkaa adigoo bulshada Somaliland qayb ka mid a dhaleecaynaya, aflagaadaynaya, sidoo kale cay u geysanaya oo leh waa dad cuqdadaysan, waa dad Soomaalida neceb, waa dad cilaaj ku xidhan. Had iyo jeerna waxaan arkaa adigoo cilaajka kusoo celcelinaya. Haddaba waxaan doonaya, walaalkayow, hal su'aalna inaan ku weydiiyo, laba qodob oo aan isleeyahay walaalkaa Nimcaan way ka qaldan yihiinna inaan bal kula wadaago oo aan kuu sheego. Aan ka horreeyay su-aashaydii, waxaa hubaala inaad tahay mid ka mid a fanaaniintii la odhan jiray Xidigaha Geeska ee saamaynta ballaaran ku yeeshay guud ahaan fanka Soomaalida, gaar ahaanna geygan Somaliland, kuwaasoo qadiyadda Somaliland si weyn uga heesi jiray, aadna uga soo dhex muuqan jiray. Waxaanad ahayd mid ka mida kuwoogii ugu cadcaddaa uguna codka toolmoonaa. Haddaba markaynu halkaa joogno, waa macquul mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland inuu dhibaato kuu geystay, waxaanad xaq ugu lahayna kugu sameeyey, ama uu ku xidhay, ama uu ku jirdilay, ama sidoo kale dhibaato aad adigu garanayso uu kuu geystay. Xaq baanad u leedahay inaad mas-uulkaa nacdo, dhaleecayso, caydo, wax waloo kula gudboon oo aad mas-uulkaa kaga aarsan karasana inaad samayso. Laakiin su-aashaan doonay inaan ku weydiiya waxay tahay, maxay kugu sameeyeen shacabkan masaakiinta ee Somaliland? Waayo waa kuwaad ka soo dhex baxday, waa kuwii lagugu bartay, waa kuwii ku taageeri jiray weligoodba, iyagaa ku dhiirigelin jiray oo aad qadiyadooda u heesi jirtay. Maxay tahay cuqdada intan leeg iyo nacaybkan aad u hayso ee aad ku caayayso bulshada masaakiinta ah ee xataa marka cid kale laga yimaado ay hooyada iyo aabbaha ka mid yihiin, maadaama ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland? Haddii aan halkaa kaga yimaado su-aasha aan ku weydiiyey, balanu soo daadego labada qodob ee aan doonayo inaynu isla fahanno. Qodobka koowaad wuxuu yahay fanka iyo suugaanta in fanaan meel ka heeso iyo wixii la midii bulshada Soomaaliyeed waa ka dhexeeya, laakiin masiirka bulsho iyo qaabkay u noolaanayaan wuu ka duwan yahay fanka iyo suugaanta, oo wax iska caadiya in fanaan magaalo show ku qabto oo loo camiro, oo shalay Marwaan Yaroo reer Soomaaliya ayaa Hargeysa loo camirayey oo show lagu qabanayey, adigoo Nimcaan Hilaacana Muqdisha lagugu qaban karaa, horena lagugu qabtay, oo waxaasi maaha wax muhiima. Had iyo jeer waxaan arkaa adigoo leh ree Awdal waxay xaq u leeyihiin inay la midoobaan Soomaaliya, masiirkooda iyo noloshooduba waxay ku xidhan tahay dadka Muqdisho jooga ee reer Soomaaliya. Haddaba bal waxaan doonayaa, anigoo ka mid ah kuwa cilaajka ku xidhan ee aad sheegayso, ee aad caayayso, ee aad aflagaadaynayso, iyo ree Awdal marka laysku kaayo daro, maadaamanu siyaasadda Soomaaliya hal faamil ku nahay oo hal qoriyo keliya aanu wax ku wada qaybsanno, kaayaga nuugu weyni waa Cabdi Ismaaciil Samatar. Haddii uu muwaadin ka yahay magaalada Muqdisho oo uu xilna ka hayo oo uu xildhibaan yahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey Nimcaanow, bal waxaad soo daawataa.
Falanqaynta uu ka dhiibtay heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida loo caayayo iyo sida loo aflagaadeynayo iyo komitiyada loo qorayo, wallaahi madaxaa kaa xanuunaya. Haddaba siyaasadda iyo fanku waa kala labe. Marka siyaasadda la joogo, in adeer qofka reer Awdal marti buu ka yahay Muqdisho. Waxaana soo arki kartaa komitiyada iyo faallooyinka aqoon-yahanka reer Soomaaliya ay ka dhiibteen Cabdi Ismaaciil Samatar markii uu ka jawaabayey heshiiskii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray. Taasaana ku tusinaysa in masiirka bulsho iyo in meel laga heesaa ay aad u kala duwan yihiin. Ta kale ama qodobka labaad aan doonaya inaynu isla fahnaa wuxuu yahay, waxaa tidhi Habboon Nuura dadka reer Hargeysa baddaa geliyey ee iyagu ha ka saaraan. Annagu maanu gelin, reer Hargeysana kumay wada socon inay Muqdisho wada caayaan. Tusaale ahaan, annagu wakhtiga waxaanu ahayn mucaarad oo dowladdii xilligaa talinaysay waanu ka soo horjeednay. Inta badan dhallinyarada aad leedahay iyagaa badda geliyey ee cilaaj bay ku jiraanna way ka soo horjeedeen heesta ay qaadayeen Habboon Nuura iyo fanaaniinta kale, oo anigaa ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeestay. Haddaba waxaan kuleeyahay Nimcaan Hilaacow, hadda waxaa la taagan yahay iyadii baa lagu xadgudbay, waana walaashayo. Sida adiga walaasha u tahay bay anigana walaashay u tahay. Mucaarad iyo muxaafadna waxay xaq noogu leedahay inaannu difaacno maadaama ay tahay gabadhayadii. Adiguna waxaan ku leeyahay walaalkayow, kala garo masiirka bulsho iyo nolosha bulsho iyo siyaasadda bulsho iyo in fanaan meel ka heeso. Waa hubaal in Muqdisho lagugu soo dhaweynayo, lagaa jeclaanayo, laakiin waxaad garan doontaa maalinkaad siyaasi noqoto ee Cabdi Ismaaciil Samatar oo Soomaaliba ugu aqoon badan ragga ixtiraami waayey aad dhex istaagto.
Gabadhaasna qof kastoo Somaliland deser baa u hadli karta. Anaana iminka leh, Amxaarka ayaa nagaga dhow Garowe iyo Muqdisho. Eegada, ninka Amxaarka ah ayaa nagaga dhow 500%. Annagaa leh oo reer Awdal ah, annagaa leh oo Gadabuursi ah. Maxaad qaadi karaysaa? Waxba reer Si Isxaaq iyo mataqaanaa nasabiyadooda un ha ku soo dhuudhuuman. Waa dad nasabiyad leh weeyaan, ma aha sidaadoo kale oo bila isra. Waayo, qof haddaad aragtaan nasabiyad ku meereysta, asaga ayaa nasabiyadiisa shaki ku jirtaa. Bal eegada, nasabiyadiisu ayay shaki ku jirtaa. Macnuhuna waxa weeye, waxaa jira reero reero kale ku dhex jira, kuwaa unbuuna la mid yahay. Waxba sii faahfaahin maayo, waadna gara karaysaan adiga ay daawanayo. Marka waxay leedahay Nimcaan Hilaacu, lugtaada dambe hadday dhaafto tan hore way jabtaa. Laakiinse horey Soomaalidu waxay u tiraahdaa, nin naagi wada iyo owr owr wada midnaba kaama leexdaan. Reerkaas sharafta leh ee walaalaha yaga ah, Somaliland deysarka ah ee reer Shii Isxaaq, cugdada aad u qabto annagu garamayno. Annagaa heeb nala sheegataa, umanana qabno cugdad. Waa dad walaalaha yaga ah, waa dad aynu jecelnahay, waa dad dal iyo deegaan iyo dhiigba naga dhexeeya. Laakiin adigu waxaad tahay kaan kale ku dhex jira Gadabursigu.
Fankaagu inuu xuduud yeesho ma rabo. Haddii fanaanad qalan la rabo, walaal, dee Hargeysa waxa degan Ugbaad Aragsan, Najmanashaad baa degan. Iyagaa heesaha xalay la sheegayey intay abwaaniintu soo taxeen meesha ay leeyihiin heesta koowaad ee qaranka anugu waxaan u dhiibayaa Habboon Nuura oo odhanaysa Xamar isir nagama dhexe. Bad labaad yaa lagu gelinana adeer. Adigu Soomaali baa tahay, qofka Soomaaliga ku hadla afkiisa ugu heestaa. Soomaali oo dhan meeshay joogaan inaa u heestaan anagu rabnaa, inaanad bilaa godob noqotaan rabnaa. Ragga ba'iisa waxaa la yidhi waa colaad, iyaan Soomaali colaad in adeer lagu gelin. Hargeysadaada waa u heesaysaa, kuma diidanin. Muqdisho waxa weeye iyaan dib ay dabadeed qadaf kaaga dhicin, Soomaalida kale yaanu qadaf kaaga dhicin. Fanaanada qaranka hadda wixii ka dambeeya Ugbaad Aragsan baa loo magacaabayaa, Najmanashaad baa laga dhigayaa. Adigu waxaa kuma jirtid, fanaanadaadaas caadigaasaas ka ahaanaysaa. Dee wixii dadka kale aad la wadaagta waad kula jirtaa, laakiin wax kuu gaar noqon karaa.
Nimcaan Hilaac show buu karkarsanayaa maadaama gabadhii la xumeeyey, fursad baa usoo baxday. Reer Xamarku hadda u imanaya, $100 baa lagu gelaya. Alla niyon ganacsanaa, alla jararka waxaa kama dhintaan, anigu ogdi waxaa kama dhintaan. Nimcaan hadda, Nimcaan wuxuu socdaa Xamar, showga show ka qurux badan kelibu hadlaya laysoo duuba. Waxaan isaga wuxuu leeyahay, annagu isma hayno reer Xamar, wax kale maaha adduunka wax reer Xamar la dhaho iyo wax majmuuda. Foosto weyn buu soo riixanaya, cimaamad baa la dhahaa, cimaamad kafankaa la dhahaa moogta. Nimcaan foosto weyn oo reer Xamar uu soo riixday, berri geen baa loo ciyaaraya. Gabadhii hadda laftigeeda ay Habboon Nuuro ahayd, iyada laftigeeda waa qadeynaysaa.
Nimcaan aniga muuqaalkiisa waa daawaday. Wuxuu dhahayay, wuxuu la hadlayay gabadhan Habboon Nuura ah. Habboon Nuura ayuu wuxuu ku yidhi, "Habboon Nuuray, Xamar waa magaaladaadii, haddii aad tagtay horena aad u caysay, iska bixi raaligelin." Sidaas ayuu ku yidhi gabadha. Waxaa kaloo uu yidhi, waxaan wax u sheegayaa dadkaas ku xareysan cilaajka, dadka cilaaj ku xareysan ayaan wax u sheegaya ayuu yidhi. Ereygaas lagu haystaa marka, ereygaas wuxuuna ku wadaa reer Somaliland. Inkastoo dee dadka inuu caayo ay qalad tahay, laakiin Nimcaan Hilaac markasi loo fiiriyo waa dadka u ololeeya midnimada Soomaaliyeed, inay Soomaaliya mid noqoto. Fanaaniinta, fanaanka keliya u ololeeya asaga waayo. Anigu ma ka hormaadsani, waayo shaqo wanaagsan ayuu hayaa oo ummadda Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu isku keena. Adiga Nimcaan ma ka hor imaadsan tahay mise waa taageersan tahay?